Ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibad. Waxaan leeyahay happy new year. Ilaahay sanadkan sanadkii ictiraafka, sanadkii horumarka Somaliland, Ilaahay sanadkiisa kalena haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ku arkayay waxa baraha bulshada aada uga hadlayay niman terrorisana oo reer waqooyiya oo shaqeeya dowladda Soomaaliya oo Jidib iyo Jamaama jooga. Waxaan idin leeyahay raggaasoo, haddaad Somaliland wax ka samayn karaysaan, saqdhaxa kamaydaan qaxdeen. Markaad Somaliland wax ka samayn kari weydeen, waxaa u tagteen un qoladiin soo adeegsan jirtay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ayaa nabadgelyo idin siisay oo halkaa gawaadhi idinku qaaday oo Xamar idin marisay oo Jidbiyo Jamaama idin geysay. Waxaan ilmaadeerayaal idiin sheegayaa, Somaliland maaha meel terrorism wax ku samayn karo, maaha meel argixisa wax ku samayn karto. Waayo waxaanu qaybnay jilib kasta iyo qoys kasta kooda argixisada u shaqeeya. Macalimka waxaanu naqaanaa kuwa Hargeysa jooga ee wadaadada iskaga jira, inta terrorismka u shaqeysa iyo inta kale waanu kala naqaanaa. Waxyaabahaanu xafidnay Somaliland ku guulaystay ka mid taha. Waxaan leeyahay ragga halkaa ka soo dhaaranayo, dee Ugandhis ba agtaadaba jooga iyo Kenyaati, maxaad odhan? China agtaada jooga oo ayda cunuuna hilibka kasta. Waxaan wacaad Ilaahay kugu marayaa inaan sidaadii labada gacmood kaa xidho ood jeelka iga dhex jirilayso. Somaliland waxyaabahaanu iska dabar jarnay bay ka mid tahay. Waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa meel kastoo ka joogtaanba, nin kastoo Hargeysa soo gala, guriga ku xiga markuu kiraysto, guriga kugu xigee bannaan ogow cidda soo gashay. Waxaan taliyaha ciidanka bileyska ugu baaqayaa, halka ugu jilicsani waa jidka Burco u dhexeeya ilaa iyo Hargeysa, askarta kantaroolka joogta. Askartaas wax badan halkan ka sheegi maayo, 100 jeer baan maray. Ciidamada ha la tayeeyo. Ballankeennu waa horumar, ballankeennu waa isheenoo shaqaysa, dhegteennoo shaqaysa ayuun baan idinku baaqayaa. Maanta xisbiya iyo waxanbaa sidan iyo waxanbaa sidan, xisbiyadii hoostaynu dhiganay, hoos baynoo joogayaan. Maanta ictiraaf baynu ka hadlaynaa. Maanta quwado ayaa inagu soo jeestay, inayna quwado kale aynu kaashanay, cidna u joojin mayno. War anu goormaanu yuhuud noqono? China degan Hargeysa oo ayda cunuuna heli kutub hayn. Diintu waxaa ku leedahay ninka yuhuudiga cuntadu qalo waad cunaysaa, waa bismillah ayuu ku gowracaa. Laakiin ninka Chineeskii ay buu daldashaa. Yuhuuddu ma cunto cuntada Jaynuhu qalo, waa helu kitaab maaha bay ku odhanayaan. Wallaahi ta Yugandhiisku qalana ma cunaan. Wuxuuba halkan bay wada joogaan haddana Soomaaliya ay safaarada ku wada leeyihiin. Marka warrama waayaan daro. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland oo tashada, isku duubnaada. Inamada baraha bulshada ku jira ee youtuberka waxaan leeyahay u jawaaba youtuberada kale id la mid ah. Ka TV-ga haysto TV-ga kale kula mida u jawaab, ka TikToka ku jiro ka kale kula mida u jawaab. Balankeenu waa qarankeenaynu difaacno af iyo adinba. Taasaan idinku dardaaraya. Aadna waan idiin salaamay.